Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu cala man bacathahu Allahu haadiyan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi waqtafaa atharahu wattabaca sunnatahu ila yowm ddin, ama bacd. Yaqulu Allahu caza wajal: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta amrayaa inay isku kaalmaystaan wax kastoo wanaagsan, wuxuuna ka reebayaa jala jalaaluhu in ay dadku isku kaalmaystaan waxa xun. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u goodiyey dadka jecel xumaantu in ay dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafto. Ma aha kii samaynayay, ma aha isagoo inuu faafinaya, kan jecel buu Allah subxaana wa tacaala odhanaya: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, haddii midkii jeclaaday inay xumaanta dadka mu'miniinta ay ku dhex faafto oo Allah subxaana wa tacaala sida ugu goodiyey, kii isagu ku dhex faafinayay maxaad u malaysaa? Waqtiga hadda aynu joogno waa waqti adduunka uu hormaray. Waxaa dadka ay aada u isticmaalaan waa baraha bulshada. Qof kasta isagoo gurigiisa jooga ama dariiqii maraya ama iskoolkii ku jira ama collegeka ama jaamacaddii ama shaqadiisiiba ayuu isticmaalaya. Waa silaax ama hub laba af leh, wanaagna loo isticmaali karo, xumaanna loo isticmaali karo. Waxyaalaha ugu daran ee loo isticmaalo dhanka xumaanta Facebooka ama muxuu aha Twitterka ama muxuu ahaa waxaas kulli magacow dhammaan social mediaha, waxaa ka mid ah qofku in uu faafiyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey, shay xaaraana inuu faafiyo. Maxaa yeelay qoraal yar uu qoray ama sawir aad iyo aad u xun oo uu faafiyo ayaa waxay gaari kartaa malaayiin dadka ka mid ah. Qof kasta oy gaarto marka, haddii xumaan ay tahayna wuxuu ku leeyahay dembigeedii, haddii wanaag iyo khayr ay tahayna wuxuu ku leeyahay ajarkooda Ilahi subxaana wa tacaala wuu siinaya. Xumaan la faafiyo midda ugu xun waxa weeye wax Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa sare, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku saabsan. Waxaa soo batay dad Soomaali ah oo ku hadlaya luuqadeenna oo annaga nala dhashay oo jinsiyaddan kasoo jeedna, Soomaaliyeed kasoo jeeda, oo diinta Islaamka ka baxay oo gaaloobay. Intaas kumay adkays, kumaysan muxuu ahaa joogsane, waxay dagaal adag ku bilaabeen diintii ay shalay muxuu ahaa ku dhasheen oo waalidkoodii iyo dadkoodii ay kusoo barbaariyeen. Waxayna gaareen in ay wax ka sheegaan meeshii ugu sarraysayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed way dhaafeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, Qur-aankiina way dhaafeen, si cad oo muuqataba waxay u caynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofkaas waa la gartay, qof wixiis bareerihiisa caddaysta wey, diintiina ka bax. Midka dhagran ee haafilka ah ee aan doonaya inay risaaladeeda hadalkaygu u gaaro waxa wey midka intuu arrintaas la yaabay asagoo faafinaya gabadha Ilaahay caynaysa subxaana wa tacaala, oo hadalkeeda laga yaabaa inuusan gaarin 1000 qof, inaad adigu sabab u noqotid inuu gaaro 2000 oo qof oo kale, qof kalena uu sabab u noqdo inuu gaaro 3000 oo qof oo kale. Anigu shaksiyan ma jecli inaad isoo gaarsiisid walaalkayo ama walaashayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala caynaysa ama Qur-aankii caynaysa ama nin Ilaahay subxaana wa tacaala caynaya oo rasuulkii caynaya salawatullahi wasalaamu caleyh ama diinteeda Islaamka caynaya. Anigu kuma dirsan, kumana faraxsani, kaagana abaalna kaagama hayo inaad isoo gaarsiisid oo adoo iigu jira muxuu ahaa liistiga inaad soo sheergaraysid, ciwaan adoo ga dhigaya, bal ey qofkaani sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu caynayo. Haye, maxaad ii faa'iidaysay? Maxaad walaalkaa kale u faa'iidaysay? Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qofkii xumaan sameeya iyo kii nashriya oo faafiya dembiga way ku siman yihiin ayuu leeyahay. Dembiga way ku siman yihiin. Alqaa'ilu alfaaxishata waaladii yushiicu biha fi lithmi sawa. Faaxishada qofka ku hadlaya iyo midka u faafinaya oo dadka gaarsiinaya dembiga way ku siman yihiin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caayay dembigiisa dembi meesha ugu dambaysuu ka gaar, adiga u faafiyeyna qofkaas ayaa la dembi taha. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala caayay oo kalaa lamid muxuu ahaa la dembi taha. Man samica bifaaxishatin fa afshaaha fa huwa fiiha kaladii abdaaha. Qofkii maqlay faaxisha oo faafiyey, kan bilaabayoo sameeyey oo caddaystay ayuu la mid yahay. Sidaa daraaddeed, annagoonan dareensanayn ama jahli.
Ama ay naga tahay, muxuu ahaa, dhohsanaan ay naga tahay, yaynan Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa aynaysan u gafin. Oo sidee ugu gafaynaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala caynay, ama rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyh Moxamed caynay, ama kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey Qur-aanka wax ka sheegaya inaad faafisid xaaraan wey. Sidaa daraaddeed qof kastaa waa inuu ka fakaraa waxa uu nashrinayo ama uu dadka, muxuu aha, dhexdooda ku faafinayo, inuu ogaada maxaa uga imaanaysa. Khayr badan baad kasban kartaa inaad axaadiidta Nebi Maxamed salawatullahi wasalam, Qur-aanka iyo diinta iyo kelimaadka khayrkaada inaad nashrisid, laakiin gabar ama wiil qadarkoodii garan waayey oo Rabbigii abuuray subxaana wa tacala wax ka sheegaya oo caynaya inaad faafisid agtaada waxay ka tahay xaaraan. Sidaa daraaddeed arrintaasaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka doonaya, dadka nashrinaya maqdacyada noocaas oo kale ah, ayagoo markaas wanaag ula jeeda ama waxaan ballan yaaban qofkan uu ku hadlay amaba ka xunba. Marka walaalkayow iyo walaashayow, ha faafinin dadkaas, oxygenka ha laga xiro intay ku kooban yihiin, intaas arrintu ha gaarto. Qof kastoo qofkaas ugu jira ama ay soo gaari karto caydaas Ilahi subxana wa tacala ha iska saaro oo iisan siinin majaal oo qofkaasi oo kula khitaabo oo uu kusoo gaarsiiya fariinta Ilahi subxana wa tacala oo ku caynayo. Intaas ayaan jeclaystay inaan nafsadeyda iyo nafsadiina ku baraarujiyo. Wa jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.